Saraakiisha Somaliland ee howlgallada ka wada qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa soo bandhigay sarkaal ka mid ahaa ciidamada huwanta, kaasi oo in dhawaalaba ka dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Sarkaalkan oo la tilmaamay inuu ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ciidamadu ka soo qabteen agagaarka Tuulo Samakaab, halkaas oo uu ku sugnaa xilliga gacanta lagu soo dhigayay. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe oo ah sarkaal khibrad sare u leh dagaalada iyo howlgallada ka soconaya deegaanadaasi. Sarkaalkan ayaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan saraakiisha loo soo xilsaaray howlgallada iyo guud ahaanba gulufka deegaanadaasi ka soconaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sarkaalkan waxa uu ku soo bandhigay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sarkaalkan ayaa la tilmaamay in kolkii hore uu ka mid ahaa ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada Daraawiish, waxaana sarkaalkan qabiil ahaan uu kasoo jeedaa jufada Bahar Same ee beesha Dhulbahante. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Nuune Yare, waxaana uu ahaa sarkaal si weyn saameyn ugu dhex lahaa marka la jooga ciidamada huwanta deegaanadaasina ka dagaalamayay. Ciidamada gacanta kusoo dhigay ayaa tilmaamaya in ay xogta ka heleen dadka deegaanka oo la soo wadaagay in sarkaalkan uu ku sugan yahay tuulo aan sidaa uga fogeen Tuulo Samakaab, halkaas oo ehelkiisu ay degan yihiin, sida ilawareedyadu ay tilmaamayaan. Dadka deegaanka oo si xoogan muddooyinkii u dambeeyaba ula shaqaynaya saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sii laba jibaaray howlgallada halkaasi ay ka wadaan, waxaana ay tilmaamayaan in guud ahaanba gacanta lagu soo dhigayo xubnaha deegaanadaasi ka dagaalamaya. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyaba howlgallada sii laba jibaarayay. Deegaanadaasi waxaa ka soconaya guluf xoogan oo lagu soo qabqabanayo xubin kasta oo deegaankaasi howlgal iyo waxyaabo kala duwan ka bilowda. Ciidamada ayaa sidoo kale tilmaamaya in lagu wareejin doono hay-adaha ku shaqada leh si isaguna looga qaybgeliyo ama uu ka mid noqdo maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidanka ayaa waxaa u suuragelaysa maalinba maalinta ka dambeysa inay ku dhowaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo gacanta ku dhigaya ciidamada deegaanadaasi ka dagaalamaya. Sidaas oo kale dhowr jeer waxay gacanta ku dhigeen askar iyo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo markii ay u adkeysan waayeen duruufaha deegaanadaasi ka jira gebi ahaanba deegaanadaasi isaga soo baxay. Magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka jira duruufo kala gedisan oo ay si xoogan u dareemayeen ciidamada halkaasi ku sugan, kuwaas oo iyagu ka cabanaya duruufaha deegaanadaasi ka jira, iyaga oo tilmaamaya in guud ahaanba deegaanadaasi xilligan ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka xoogan ee xilligani ka jira. Magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxaa ka dilaacay duruufahaas. Shacabka ayaana tilmaamaya xaaladaha deegaanka ka jira in xilligan ay muujinayaan, islamarkaana banaanka soo dhigayaan go-aanadooda iyo tallaabooyinka xilligani soconaya. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo guluf xoogan oo dhinacyadu si xoogan halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ee ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaana tilmaamaya in ciidamadu ay yihiin kuwo feejigan, kuwo u diyaarsan in guud ahaanba deegaanadaasi howlgalla ay ka fuliyaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxay sidoo kale tilmaamayaan howlgallada halkaasi ka soconaya in si guud ahaanba diiradda lagu saarayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee halkaasi ka soconaya, iyaga oo si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya howlgalladooda, islamarkaana diyaarinaya qorshayaal xoogan oo halkaasi si xooganba uga soconaya. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinka ciidamada huwanta halkaasi ay ka wadaan. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaana muddooyinkii u dambeeyey howlgallada halkaasi ka waday, waxaana ay tilmaamayaan in shacabka deegaanadaasi ay si xoogan ula shaqeynayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Shacabka ayaa dhowr jeer waxay dalbadeen in iyagu ay si toosa ula shaqeeyaan ciidamada, waxaana saraakiishu ay aqbaleen in shacabka iyo ciidanku wada shaqeyn ay dhex marto. Sidaas ayaana waxaa suuro gelisay in lagu soo qabto dhowr sargaal iyo askar ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo shacabku ay soo wargeliyeen ciidamada, islamarkaana howlgalla lagu soo qabtay. Odayaal dhaqan iyo waxgarad ku sugan deegaanadaasi ayaana muddooyinkii u dambeeyaba waxay si weyn ula kulmayeen saraakiisha, iyagoo ka dalbanayeen deegaanadaasi gacanta lagu dhigo lagala wareego ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidanka huwanta ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa gobolkoodu dhacay, kuwa wakhtigoodii xilligan uu yahay mid si gabaabsiya halkaasi usii maraya. Tallaabadaas ayaana waxay ka dhigan tahay in ciidamada huwanta marka fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen, islamarkaana si xoogan halkaasi looga adkaaday.
Waxay sidoo kale tani muujinaysaa gulufka xooggan iyo sida ciidamadu markaan ay u dhiiran yihiin, howlgalladana halkaasi ay uga sii laba jibaariyaan. Inta badan saraakiisha oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi diyaargarow iyo diyaarin qorshayaal ku jiray ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay sii laba jibaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in howlgalladu ay yihiin kuwo si xoogan halkaasi looga sii ambaqaadayo. Tallaabadaas ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba si xooliya halkaasi looga sii laba jibaarayo go'aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu halkaasi ay kasii ambaqaadayeen. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyadu ayaa ah kuwo u diyaarsan isla markaana u qalabaysan in guud ahaanba guluf xoogan halkaasi ay kasii laba jibaaraan. Waxaana ay tilmaamayaan in maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay guluf islamarkaana si xoogan halkaasi loogu diyaarinayay. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in dhinacyadu halkaasi ay kasii laba jibaarayaan qorshayaashooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya go'aano xasaasiya oo dhinacyadu ay diyaarinayeen. Marka si guud loo eego, howlahaasi ayaa ah kuwo si weyn dhinacyadu halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan, waxaana inta badan shacabka iyo waxgaradka gobolka Sool ay maalin weliba dalbanayaan in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo guluf xoogan, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan. Shacabka ayaa sidoo kale tilmaamaya xaaladaha kala gedisan ee deegaanadaasi ka jira inay sababeen in guud ahaanba dadku deegaanadaasi ay kasoo barakacaan maalinba maalinta ka dambeysa, iyagoo usoo hayaamaya deegaano kale oo kamid ah Somaliland. Shacabku waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka deegaanadaasi ka jira. Waxay muujinayaan inay u baahan yihiin in deegaanadaasi dhibaatooyinka ka jira iyagu ay ka baxsadaan. Hase yeeshee saraakiishan ayaa tilmaamaya inay jiraan xubno la shaqeeya sirdoonka Somaali, waa sirdoonka huwanta iyo kuwa Soomaaliya, islamarkaana isku soo qarinaya shacabka deegaanadaasi ku jira. Waxay sidoo kale tilmaameen in xubnahaasi la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, lagana hortago tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba halkaasi ay kasii laba jibaarayeen. Saraakiisha ayaa si dhow la soconaya xaaladahaasi, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba ay ka hortegayaan tallaabooyinka halkaasi ka jira. Saraakiisha ayaa sidoo kale tilmaamaya in xaaladahaasi ay si toos ah gacanta ugu dhigayaan guud ahaanba tallaabooyinka soconaya. Qorshayaal waaweyn ayay dhinacyadu halkaasi ku dejinayaan, waxaase muuqanaysa go'aano xoogan maalinba maalinta ka dambeysa in halkaasi lagu gaarayo. Go'aanadan ayaa waxay yihiin kuwa u muuqanaya in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxay dhinacyadu diyaarinayaan qorshayaal xoogan, waxay muujinayaan go'aanadooda iyo sida halkaas ay uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Inta badan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee ciidamada qalabka sida ay ku sugan deegaanadaas ayaana in dhawaalaba waxay ciidamadu farayeen howlgallada. Waxay muujinayeen in kor loo qaado sugidda ammaanka deegaanadaasi si guud ahaanba looga hortago kooxahan deegaanadaasi dhuumaaleysiga kusoo galaya. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelya.